Xogta dib u dejinta. Donald Trump oo wareegto si cad ah ugu soo saaray dadka sharci darada ku joogo wadanka Mareykanka si degdeg ah inay uga baxaan muddo cayiman gudahooda ayuu amarkan soo saaray Donald Trump. Sidaan muuqaalka hore usoo sameeyey oo barnaamij uu sameeyey madaxweynaha Donald Trump ee ahayd CBP Home oo application ah oo dadkana si ikhtiyaar ah iskaga diiwaangelinaya, si volunteer ah ama ikhtiyaar ah inay iskaga diiwaangeliyaan wadanka ay rabaan si ay ugu baxaan. Lacago uu horaan u sheegana gunana uu siin doono, tigidhka iyo adeegyada loo qabanayo inta uu safrayana waxyaabaha ku baxayana bilaash ay tahay ayaa muuqaal hore aan soo sameeyey ayaan igu sheegay. Balse hadda si cad ayuu Donald Trump madaxweynahan uu amarkan soo saaray. Wuxuu dhahay waa inay dadka jooga wadanka waa inay sida u dhaqsiyaha badan wadanka ugu baxaan, ha soo diiwaangeliyaan ama elboorada ha imaadaan, tigidhyada waa free, wadanka alla wadankay rabaan ay ikhtiyaarkooda ku baxayaan ayuu dhahay madaxweynaha uu ku amray. Marka sidaasay tahay arrintaas way soo adkaatay. Marka bulshada waxaa u sheegnaa inay arrintaas la socdaan. Midda kale, marka haddii aadan isdiiwaangelin oo weli wadanka si sharci darro kusii joogto, maxaa dhici kara? Marka caqabadooyin kale ayaa dhici doono. Aad iyo aad waa mahadsantiin asxaabta meel walba dunida ka joogtiin. Qaxootiga Dhaab TV waa walaalkiin Maxamed Daacad. Insha Allah wareegtada uu soo saaray madaxweynaha Donald Trump ayaan falaqayn doonaa, muuqaalkan ayaan ku dhammaysan doonaa insha Allah hadduu Eebe idmo. Madaxweynaha Donald Trump oo sida horaan igu sheegay ayaa amar culus soo saaray, amarkaas oo ah inay dadka sida u dhaqsiyaha badan dadka sharci darrada ku jooga wadanka inay ismasaafuriyaan, iskooda isku masaafuriyaan, elboorada ay imaadaan, ay u sheegaan meel alle meeshay rabaan. Haddii xataa ay baasbuur haysanin, warqado waxba haysanin, kadib waxa dhan waa loo dhameynayaa, wadankoodii ama meesha ay rabaan ayaa lagu celinayaa. Lacaga goonana waa la siin doonaa markay meesha tagaan, lasoo xaqiijiyo applicationka ayaa lacag guna ee calaa qof $1000 la siin doonaa. Laakiin balse haddii intaas ay sii dhowmaalaystaan oo inta sii joogaan, maxaa dhici kara? Marka waxaa dhici karo in maalin kasta amarkan dowladda uu soo saartay oo madaxweynaha uu soo saaray wixii ka dambeeyo waxaa lacag fuuli doonto $1000 maalintii. Qofka bil jooga maxay ka noqonaysaa marka? $30,000 ay tegaysaa. Iyo sidoo kale halaas oo keliya ma noqonaysee, qofkaas waa la xiri doonaa, maxkamad ayuu mutaysan doonaa, lacaga ganaax ayaa ugu soo rogi kara. Haddana sidoo kale waxay samayn doonaan, waxaa lee jiray meel alla meesha dowladda u go'aamiso ayay geynaysaa, wadanka alla wadankay rabto. Hataa waxaa la sheegay warar qaarkood sheegayaan in Libya la geyn doono, inkastoo garsoore federaal ah uu amarkaas diiday, balse laakiin dowladda ma ka gaabin doonto arrintaas. Waxay samayn doonaan dadka sharci darrada ku jooga markay wadanka saarayaan ayaga ayaa go'aamin doona. Waxaa waye macnaheeda waxaa waaye waa tashan waasee, waan kuu talinaynaa, waa maqli jirto, waan kuu talinaynaa. Macnaha hadda fursad ayaa bulshada weli la siinayaa. Marka applicationka iska diiwaangeli, waa bilaash. Kadib waqtigaa weli haysataa, waxbarashadii u joogto, haddii arrimo shaqo u joogto, kadib waxa dhan macluumaadka geli, then waqtiga aad baxaysana gasho, si hadhowti wax qashashaad iyo waxyaabaa lagu sameynin. Hadhowti lacagtaas gunada helaysaa, wadanka alla wadanka rabtana si sharaf ama si xushmad u tagaysa. Hataa wuxuu leeyahay madaxweynaha haddii qofka iskiis u baxo, isdiiwaangeliyo, iskiis u baxo, mustaqbalka taa wadanka wuu imaan karaa, waxyaabo dhima laha. Laakiin balse haddii aan qofka masaafurino oo anaga aan qabanno, hadhowti wadanka mustaqbalka dambe fog hataa weligiis dambe Maraykana imaana hataa ma dhihi karo, Maraykana imaana hataa ma dhihi karo. Marka arrinta way sii adkaatay. Madaxweynahana wacad ayuu ku maray inuu macnaha dadka sharci darada ku jooga wadanka inuu si cad ah u masaafurin doono sida u dhaqsiyaha badan. Bilooyinka hadda wuxuu rabaa inuu wadanka Maraykanka uu ka masaafuriyo, uu ka nadiifiyo dadka sharci darada ku joogo. Marka insha Allah haddii intaas aa fahanteen muuqaalka, haddii intaan aa soo gaartay, aad iyo aad waa mahadsantiin. Waa walaalkiin Maxamed Daacad. Muuqaalkan like noo saara, subscribe haddii noo tahayna walaal waa ku mahadsan tahay, haddaadan noo ahayna calaamada guduud subscribe noo rix, muuqaalka noo sheegaray. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.